Maxkamadda horgeynay urur qareen kama uu hadlayn oo wuxuu ka hadlayey madax bannaanida qareenka oo ah mabda aasaasi ah, islamarkaana ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Maxkamaddii sare cabashadii aanu horgeynay, qaraarkan ay soo saartay waxay ku geftay xuquuqdii muwaadiniinta. Waxaa nasiib darro ah in maxkamaddu ay ka dulguurtay, islamarkaana ay ilaalin weyday qodobada mabaadi'da cadaaladeed ilaaliya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allaahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2026, waxaan halkan aan ku qabanayaa war-saxaafadeed aan ku sharaxayo mowduuc dacwadeed asalkiisii hore uu ka soo bilaabmay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo wasaaraddu ay soo saartay 25-kii bishii koowaad 2026 amar ay ku farayso qareennada inay ruqsadda iyo diiwaangelinta ay siin doonto wasaaraddu, islamarkaana qoraalkaas wasaaradda ka soo baxay oo ay wasaaraddu ku laashay xuquuqdii madax bannaani ee qareennada. Annagoo taa ka duulayna, waxa aanu la kulannay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari. Annagoo habraac brotocool iyo anshax intaba ilaalinayna, ayaanu waxaanu uga fatwoonnay in qoraalkan wasaaradda ka soo baxay aanu ahayn qoraal sharciyad ku dhisan, isla markaasna ka hor imanaya mabaadi'da cadaaladeed. Saa darteed waxaanu ka codsanay wasaaraddu inay ka laabato. Wasiirku wuxuu ku adkaystay qoraalkaas inuu yahay mid waajiba, islamarkaana saa ku dhaqangelaya. Annagoo taa ka duulayna, islamarkaana ilaalinayna mabaadi'da cadaaladeed iyo xuquuqda muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, maadaama qareenku uu yahay difaacaha xuquuqda eedaysanaha iyo muwaadiniinta, maadaama qareenku uu yahay mikrofoonka ku dhawaaqaya weedha iyo codka dadka xuquuqda raadinaya, isla markaana qareenku uu yahay sharci ilaaliye iyo kaalmeeye sharci, waxa aanu 1-dii bishii labaad 2026 aanu u dacwoonay Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari. Nuxurka mowduuc dacwadeedka yaga ee ku caddaa arjigaas oo ah dacwad idaari ah oo lid ku ah go'aan maamul ee ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, in maxkamaddu iyo wasiirku in loo yeedho, islamarkaana maxkamadda uu hor yimaado, mowduuc dacwadeedkaasna laga garqaado. Maxkamaddu arji dacwadeedkayagii markay aragtay inuu hanaanka sharci waafaqsan yahay, nuxurkiisa sharcina uu cad yahay, islamarkaana uu waafaqsan yahay qodobka 132 xeerka habka madaniga, ansaxnimada dacwaddaasina ay tahay mid sharci ah, waxay gelisay diiwaanka guud ee maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka madaniga. Waxayna maxkamaddii mowduuc dacwadeedkaas iyo arji dacwadeedkaasba ay u magacowday xubno garsoor oo ka xaqsoora magacaabidaas, oo iyaduna waafaqsan qodobka 126 xeerka habka madaniga. Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari waxay yeedhmo maxkamadeed ay u dirtay lagacabte wasiirkii Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari. Yeedhmadaas oo waafaqsanayd qodobka 121 oo lala akhriyay qodobka 102, waana yeedhmooyinka loo maro hanaanka dawliga ah. Marka hanaan hay'ad dowladeed laga soo dacwoodo, waa yeedhmo loo maro oo loo diro nidaamka dawliga ah. Wasiirkii wasaaradda cadaaladdu wuxuu soo qaabilay maxkamaddii, Isla markaana wuxuu ka soo jawaabay arji dacwadeedkii qareennadu ee aanu horgeynay maxkamadda sare. Intaa kadib waxaanu ku war helnay qaraar ka soo baxay maxkamadda sare, qaraarkaas oo lagu laalay gebi ahaanba dacwaddii aanu horgeynay maxkamadda. Waxaa nasiib darro ah in maxkamaddu ay ka dulguurtay, isla markaana ay ilaalin weyday qodobada mabaadi'da cadaaladeed ilaaliya ee ku cad qodobka 69 iyo 123, qodobadaas oo nuxurkoodu yahay mabda'a iska horkeenidda darafyada iyo doodsiinta dhinacyada dacwaddu ka dhexayso, taas oo laga salgaadho xaqiiqada dacwadda. Sidoo kale waxaa la yaab ah qaraar marka dacwad laga soo saarayo, qaraarku muxuu yahay? Qaraarku sharciyan, marka dhanka sharciga laga eegayo, qaraarku waa dacwad socotay siina socon doonta, amaro ka soo dhex baxa, sida qaraar xayiraadeed. Dacwaddii kagarnaqa dacwaddaa socotay way sii socon doontaa, laakiin qaraarkan dacwaddaa ka soo dhex baxay wuxuu xayirayaa uun waxaa shaygaa la xayiray baa qaraar ka soo dhex baxay. Sidoo kale waxaa jira qaraar baafin, qaraar digniin. Marka qaraarku waa mowduuc, waa go'aan aan dhammaynayn mowduucii dacwadeed ee maxkamadda hor yaallay, sida ku cad qodobada 196, 197 xeerka habka madaniga. Haddaba maxkamaddii sare cabashadii aanu horgeynay qaraarkan ay soo saartay waxay ku geftay xuquuqdii muwaadiniinta ee bulshada ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maxkamaddu baadhis iyo baxsi kuma ay samayn dowlad goboleedyada deriska inala ah sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo dhammaan ay xeerarkoodu ay dhigayaan in qareenku ruqsadda iyo diiwaangelintaba inuu ka qaadanayo maxkamadda sare. Waxaa nasiib darro ah in maxkamaddu mowduucii aanu ka soo dacweynay ee dulucdeeda dacwadeed ay ku ekayd inay ka baxday oo ay ka garnaqday urur qareenno. Annagu kama aanan dacwoon mowduuc ayaga dacwadeed ee ku cad asalka arji dacwadeedkii aan maxkamadda horgeynay. Urur qareen kama uu hadlayn oo wuxuu ka hadlayey madax bannaanida qareenka oo ah mabda' aasaasi ah, isla markaana ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Intaa kadib maxkamaddu waxay qaadatay hal daraf jawaabtii ay hor keeneen. Aayadda 24aad ee Suuratu Saad waxaa Nebiyullaahi Daa'uud isula imanaya laba nin oo walaalo ah. Labadii nin ee walaalaha ahaa dacwad baa mid ka mida dacwaddii buu hordhigayaa. Wuxuu odhanayaa: "Ina haadaa akhii lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxidatun, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhidaab." Kani waa walaalkay, wuxuu leeyahay 99 neefo, anna waxaan leeyahay hal neef. Walaalkay halkii neef ayuu igu yidhi iigu dhammaystir 99kaygii neef. Nebiyullaahi Daa'uud wuxuu xukun ku riday aayadda 25aad ee isla Suuratu Saad, isagoo oo yidhi: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaajihi." Isagoo aan dhegaysan doodii darafkii kale ayuu mowduuc dacwadeedkii laysula tegey ayuu xukun ka riday. Ilaahay wuxuu ku canaantay aayadda 26aad ee isla Suuratu Saad Nebi Daawuud. Wuxuu aayaddaasi ay odhanaysaa: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasa bilxaq." Ummadda khaliif iyo mid hogaamin ayaanu kaga dhignay ee ummadda xaq ku xukun. Asbaabta qaraar ee maxkamadda sare ka soo baxay Waxay maxkamadda sare ay u cuskatay qodobo, qodobadaas oo aan meelna ka khuseyn mowduuc dacwadeedkii ay maxkamadda sare ka garnaqaysay. Tusaale ahaan, qodobka 65 ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay maxkamaddu xeerisay, dacwaddan xaggee buu ka soo galaa? Meelna kama soo galo, maxkamadduna kumay faahfaahin, sharxaadna kamay samayn. Qodobka 126 ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari isaguna wuxuu ka hadlaa garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mowduuc dacwadeedkii maxkamadda hor yaallay garyaqaanka guud ma ka soo qayb galay? Wasaaraddii ma difaacay? Doodihii dacwaddu ay maxkamaddu horteeda yaallay wax cilaaqaada ma la leeyahay? Maya, meelna kama soo gelin. Sabab qodobadaa ay maxkamaddu ay cuskatay oo qaraarkeeda ku cad ay dacwadda tan cilaaqaad ula leeyihiin meesha ma ay oolin. Waxaa maxkamadda markay mowduuc ay ka garnaqayso waxaa waajib ku ah arjiga dacwadeed ee cidda u soo dacwootay inay maxkamadda go'aanadeeda nuxurka mowduuc dacwadeedkaas inay qayb ka soo qaadato, isla markaana jawaab celinta darafka dacwadatan ay lidiga ku tahay jawaabta uu maxkamadda hor keenayo iyadana maaha in la tix raaco oo keliya eh, waa in jawaabtii nuxurka jawaabeed waa in maxkamaddu ay iyaduna ay tix raacdo oo ay bayaamiso oo ay qaraarkeeda ay ku cad yahay. Haddaba qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare ma iftiiminayaa oo ma caddaynayaa qaraarkeeda, ma ku cad yahay asalkii dacwaddayadu iyo nuxurkeedu waxa uu ahaa? Waa maya. Waxay tix raacday qaraarka subadiisu intaa tahay ee ku taariikhaysan intaa. Sideebaa qofka qaraarka maxkamadda marka uu arko ee la faafiyo in maxkamaddu go'aankeedu inuu cadaaladda waafaqsan yahay, sidee buu ku ogaanayaa? Waa in maxkamaddu ay asbaabteeda ay ku caddaysaa nuxurka maxkamaddu ay ka garnaqday oo ah asalkii arjiga dacwadeed iyo jawaab celintii oo labaduba qeexan. Waa in ay asalka ay ku caddahay qaraarka. Waa in maxkamaddu ay qaraarkeeda ama go'aankeeda ay ku caddaysaa mabdicii iska horkeenidda darafyada, sababta loo waayey. Ma daraf baa sharcigii hor iman waayey, yeedho maxkamadeed inta loo diray ayuu ka daahay, sida ku cad qodobka 125, mar labaad loogu celiyey oo muddo labaad loo sameeyey, isla markaasna uu soo qaabili waayey oo uu maxkamaddii uu iska indhatiray iyo sharcigiiba. Mar saddexaad maxkamaddu darafkii oo maqan xukmul qaa'ib, sida ku cad qodobka 202, 203 iyo 204, darafkaasi isaga oo maqan ayay maxkamaddu ay xukuntay. Maxkamaddu dhammaan mabaadi'da asbaabteeda oo dhan kuma ay caddaynin. Maxkamadda sare asbaabta qaraarkeeda waxay ahayd inay ku caddayso dacwadda darafka ku garhelay iyo qodobada sharci ee xeeriyey, isla markaasna taageeray doodii darafka garhelay. Sidaas si la mid ah, marka ay maxkamaddi go'aan soo saarayso oo ay doodihii darafyada ay asbaabteeda ku soo caddayso, isla markaana ay qodobo cuskato, waa inay asbaabteeda maxkamaddu ay ku caddaysaa doodaa darafkaasi uu qabay oo nuxurka hore ku caddayd iyo qodobka sharci oo ay maxkamaddu cuskatay oo xeeriyey doodii darafka, islamarkaana xoojiyey oo aqbalay doodii darafkaasi uu qabay. Sidaas si la mid ah, waa in maxkamaddu asbaabaheeda ay ku caddayso darafka garwaayey iyo doodii uu qabay iyo qodobka uu ku garwaayey ee uu baalmaray, isla markaasna doodii uu ku dacwiyeeyey gefkan uu baalmaray ee sharcigu uu caddeeyey. Sharcigu isaga ayaa waxeeriya, xuquuqna ilaaliya, cidna garwaasiiya. Feker uu qof qabo gar laguma helo, balse waxaa gar lagu helaa nas iyo nusuus shareeco iyo qodobo qawaaniin ah oo cad. Saa darteed Maadaama aanu qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay qodobo mowduuc dacwadeedkii aanu kusoo dacweynay qodobo xidhiidh la leh, maadaama aan loo cuskan, waxa aanu annagoo ilaalinayna xuquuqda muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, annagoo ilaalinayna xuquuqda madax bannaani ee qareennada, annaga oo ka duulayna mabdaca sarreynta sharciga ee ku cad qodobka afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, annaga oo cuskanayna qodobka labaad farqadiisa labaad ee heshiis siyaasadeedka 2018-kii soo baxay ee ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, annaga oo qodobka cuskanayna, waxa aanu rafcaan u qaadanay maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama waxaan laga garnaqayaa uu yahay xeer iyo xuquuq Soomaaliyeed, maadaama go'aankani uu ka hor imanayo xuquuqdii muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Saa darteed, annagoo dacwadayadii u gudbinay dowladda maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliya, waxa aanu rajaynaynaa insha Allahu in go'aan cadaaladeed inuu ka soo bixi doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.